Ayaanta ani laftay challenge-ga aad u jeclahay, ma ogtahay? Wiilka gaariga noo wada mar walba kaa weydiiyo, waxaan leeyahay gaariga intee geysay? Wuxuu dhahaa garaashka kuu saleebaan leeyahay inaan geeyey. Aniga horta dabeecadeyda markaa idiin sheegay, gabdhaha dhalinyarada aad u jeclahay. Waa computer China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaankan waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Cabdow Cabdiraxmaan Hebel Cabdow baa Cabdow baa lahaa. Horta waxaa la yidhi amuur haddaad doonaydo inay ahaato, waxaa loo diraa dadka ahalka oo ah siyaasad. Haddii la gelayo, dad loo dirsanayo dad siyaasadda ahl u ah, golayaasheeda iyo fahamkeeda iyo meesha u socota fahmi karaya. Dhaqan haddii la aadayo, dad dhaqanka iyo cultureka iyo qabiilada iyo siday u kala degan yihiin iyo xeer dhaqanka iyo qolal kasta waxa kala dhexeeya fahmi karna loo dirsadaa. Soomaalidu waxay tiraa lugta dambe haddii lugta hore dhaafto way jabtaa. Waxaa kala jeedaa Cabdiraxmaan Cabdow ma dhaleecaynayo, nin akhyaar ah oo furfuran oo mahalkii ma garanaysaa, nin laab furan oo dadka ka qoslisiiya oo shaaciraysta weeye. Horta siyaasi maaha ninkaani, golaha siyaasadda iyo macnaha golaha baarlamaanka uu ka tirsan yahay, siyaasadda hadda dabcan wuu ka shaqeeyaa, laakiin siyaasi maaha. Siyaasi waa nin qalbiga wax ku qarsada, hadalka celceliya, hadal maaragtay maldahan ku hadla, dadka isagoo qalaya haddana iska dhiga nin xalaala. Siyaasi kaas weeyaan intiisa badan. Laakiin ninkaa nin daacada, qalbi wanaagsan, sida aragteen u hadlaya weeyaan. Laba arrin ayaa meesha ka soo baxday oo hadalkiisa ka mid ah. Mid saddexaadna waa jirtaa. Labada mid haddaan laba ku hormaro, Xildhibaan Cabdu wuxuu yidhi mishinka China laga keenay, ma garanaysaa, waxaa lagu soo brograamiyey, software lagu soo shubay, magacaa lagu soo brograamshay calaashaan Cabdiraxmaana la dooranaa, Xasan oo soo saaray. Horta waa danni macquul ah. Siyaasaddan dee qur-aan laguma akriyo. Kuraasta dadka joogaahuna walaalow iyo doorta iyo waa idin waxbaa idiin qabaana kuma iman. Jabkaa lagu yimid iyo baasha farahan la iska geliyo. Haddii jeebka iyo baasha fara iska gelin iyo lacag goobid iyo wax abaabul lagu yimidna shalay, maantana in lagu yimaado mishin la samaystay ne waa macquul, laakiin anugu ma xaqiijin karay. Wax kastaa waa ka macquul siyaasadaha adduunka jira hadda. Taas buu ka hadlay ninkaas. Wuxuu kaloo yidhi oo la yaab leh waxay tahay oo su-aal weyn gelinaysa xildhibaanada qaarkood: aniga gabdhahan jeclahay inaan la sheekaysto, inaan la baashaalo. Ya xildhibaan, gabdhaha yararkaa farax ka qaad. Adoo siyaasadda hortaagan, dhowr boqol oo xildhibaan u qodbaynaya, trillion people dunida on the world kaa daawanayso, inaad tidhaahdo gabdhahan jeclahay, calaashaan wax kalay muujinaysaa, waxay muujinaysaa wax aan habbooneen inaad meesha ku haysid adigii kuwa kula ayniga. Xildhibaan Cabdow arrin kale uu ka hadlo cajiib ah oo aan rabo inaan ayadana dul istaago. Waxaan rabaa inaad share garaysaan, follow garaysaan, meel gaarsiisaan, aadna iga ilaawinina subscribe-ta. Xildhibaan Cabdow wuxuu tilmaamay xildhibaanada horta laba arrin uu ka turjumay, midna toosuu u tilmaamay, midna uu ka turjumay. Wuxuu ka turjumay horta xildhibaanada qaylinaya tayadoodu inta ay gaarsiisan tahay iyo capacity building, political buildingka ay haystaan, siyaasadoodu intay gaarsiisan tahay, awoodooda wax meel marineed intay dhan tahay oo ka turjumay horta. Ma garata sababka ay u qaylinayaan xildhibaanadaas asaga ku eynigana waa uu sheegay, waa tani sababta.
Horta xildhibaanow, adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarsee, nin maanta xildhibaane inuu baxo, kaarkiisa la baxo oo xafiiska Xasan Sheekh geli kara maa jiro? Xildhibaanna waa yahay qofke hintaa geyso.
Ma fahantay?
Cabdow xaqiiqdu ka hadlay.
Xildhibaan.
Horta xildhibaanada iyo dadka siyaasiyiinta waa labo: kuwo jiifoo jaq ku jira, dowladda la shaqaysta oo ma garanaysaa, ama mashaariic ganacsiyadeed ku dhex wata, ama mashaariic kale ku dhex wata, ama dowladda ay maaragtay ay ka warraydo oo arrimaha lagala tashto, oo haddii wax la bixinayana wixiisa qaataa, noocaas weeyaan, oo markay yimaadaanna sacbiya xaq iyo xaqdarro. Kuwana waa kuwo xusulka lagu riixay, Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdow iyo inta la eynigaa ee qaylinaysa maalin kasta. Markay xildhibaan markay ka soo baxaan golaha baarlamaankana qayliyo banaankiisa mikrofonka qabsada, markii ay tagaanna wixii meesha uga tago aan wax meel marin waa weeyaan. Sababkuna waxay tahay, Xildhibaan Cabdow baa sheegu, wuxuu yidhi xildhibaan annaga nagamida oo inta tago Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa inta la baxo uu geli karaa ma jiro, calaashaan albaabadana la ka xirtay, inta culisoo waa qof ka herabta u gelisoo ma fahanteen? Marka xildhibaankani wax badan uu ka turjumay, wax badan uu noo qarxiyey. Wuxuu noo sheegay xildhibaanada qaylinayahay inay horta tayo badan lahayn, qayle iyo mikrofonka baarlamaanka hortiisa aysan dhaafsiisaneen, albaabada Xasan Sheekhna laga xirtay. Wuxuu noo sheegay xildhibaanada qaarkood inay gabdho iyo maaragtay anaa shaqo ku geynaya iyo emo iyo ahaa iyo xaggay tahay gabdhaha yararka oo soo koraya in meesha lagu tutuqsado qaar xildhibaanada ka mid ah oo noo sheegay. Anugu ayaga dhan malihi, waa garateen soo maaha? Sidaa awgeed xildhibaannimo wey xaal qaado, sheergalada falowgalaya meel gaarsiiyo.